Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama sheegin wakhtiga rasmiga uu imaan doono magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Uganda. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigiisa Uganda ku casuumay magaalada Muqdisho si uu u yimaado, kadib markii shalay uu dalka Uganda uu tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa aqbalay casuumaadda uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in maalmaha soo aadan uu imaan doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada hogaamiye ayaa shalay ku heshiiyey 12 qodob oo dan ugu jirta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Uganda, waxaana ugu muhiimsanaa qodobada ay ku heshiiyeen: 1, in beesha caalamka loogu baaqo taageerada dhaqaale ee ciidamada Midowga Afrika AUSSOM. 2, in 25-ka bishan Abriil ay shir isugu yimaadaan dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. 3, iyo dhaqangelinta heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Uganda hore ay u gaareen. Dowladda Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga in ka badan 6000 oo askari, kuwaas oo la dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2007-dii. Uganda ayaa ciidamo u soo dirtay Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Waxay sidoo kale Soomaaliya u soo dirtay toddoba cutub oo ka tirsan ilaalada Qaramada Midoobay si ay u ilaaliyaan howlaha Qaramada Midoobey tan iyo 2014-kii, waana waddankii ugu horreeyey ciidamo ka socda Midowda Afrika ee soo gaara Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.